Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waa barnaamijkeeni falanqeynta taariikhda Islaamka oo aynu wiigiiba mar soo qaadano. Maantana insha Allahu waxaynu falanqeyn doonaa, aynu ka hadli doonaa saddex nidaam dhaqaale oo adduunka labadii qarniye u dambeysay adduunku isticmaalayay, dowladaha adduunka ay isticmaalayeen, iyo sidoo kale nidaamka dhaqaale ee Islaamka oo muddo 14 qarniya hadda shaqaynayay, la isticmaalayay, faa'iidadiisa la arkay. Labadaas aynu doonay inaynu wada falanqeyno. Saddex nidaam dhaqaale ee aynu Islaamka barbar dhiganaana waxa weeye waa communismka, socialismka iyo capitalismka. Communismka noqonaya maxay? Shuuciyaddii. Socialismkii oo ah hanti wadaaggii, capitalismkii oo ah hanti goosadkii. Marka mid walba Islaamkiinu ku dhereerinaynayo, markaynu isku dhereerino saasay kala noqon doonaan insha Allah. Macnaha de kullinka Islaamka ma gaadheen, laakiin bal saddexdooda aynu wada falanqeyno. Okay, haddiinu ku bilowno markaa communismka ama shuuciyadda oo ah nidaam marka maxaan ku tilmaamaa, nidaam dee dib u dhaca iminka laga baxay, waxba da maanta aan shaqaynaynin. Isagu wuxuu lahaa, kule waad garanaysaan muhiimadda ka ugu dambeeya capitalismka, oo maadaama uu yahay ka ugu badan maanta la isticmaalo, kaasaynu aad ynu si fiican u falanqeyn doonaa. Bal labada hore aynu ku yaacano. Ka koowaad ee ah communismka ama shuuciyaddu, fikirkiisu isagu waxa weeye, horta muhiimna maaha imika inaynu mid kasta sheegno, dhahno Karl Marx baa soo saaray waqtigaas ahayd maxay. Muhiimaddu inta yar nuxurka ah unbaynu ka qaadnay, unbaynu uga leenahay videogan iyo falanqeyntiisa. Communism marka wuxuu sheegaya isagu, wuxuu leeyahay hantida dadku, macnaha si kale hadii loo eego, muxuu ahaa, waa la shaqaysanaya soo maa? Dabcan dadka ganacsi bay ku jiraan, hanti baa yaa la shaqaysanaya. Wuxuu leeyahay marka hantida dadku waa la wada leeyahay, macnaha qofku hanti uu si gaar u yeelanaya ma jirto. Mar walbana dadku waxay u baahan yihiin dowladda unbaa u go'aaminaysa, oo ka dhigan qofka 10 saac shaqeeya iyo qofka hal saac shaqeeya, by the end of the month, bisha dhammaadkeeda, waa wax isku mid un bay qaadanayaan. Haddii biilka dowladda u qoraysaa $100 yahay, $200 la siinayo, oo dadka waa isku wada mid buu leeyahay. Dabcan kaa waa dareemi kartaayoo Islaamka inuu marka la dhaho Islaamku muxuu ka soo horjeeda, islaamkada way ku cadaanaysaayo mabaadida koowaad Islaamku ku fadhiyo wuu ka soo horjeedaaba. Oo Islaamku muxuu aaminsan yahay? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Macnaha qofku wax kale iska dhaaf, wax yar ha uu shaqaysto, inuu maalinta qiyaama u arki doono. Macnaha markaa dhaqaalahaas dabcan communismku saas sheegaya, wax weyn maaha. Okay, ka labaad aanu nimaadno. Ka labaad oo ah maxay? Socialismka, oo isaguna ah hanti wadaaga. Marka socialismku wuxuu u dhexeeyaa kaa hore qadiimka ah waxaa ku dhaqma uun keligii taliyayaasha dowladaha iyo kan maanta, kan casrigan ee capitalismka, labadaas u dhexeeya. Marka socialismka, hanti wadaagaasina waxau leeyahay may sidii hore ee dee mayalka adeegee lalahaa dadku wax walba uu ka siman yihiin sayaan la odhanin, kaa way ka sii hooseen. Waxay leeyihiin saas maaha, qofku hanti mararka qaar waxbuu yeelan karayaa, oo qofku wuu shaqaysan karaa, gaari wuu yeelan karaa, guri wuu dhisan karaa, waxa wuu samaysan karaa, laakiin dadka shacibka ahi ma yeelan karayaan waxyaabaha waaweyn ee maxaan dhahaa outcome-ka soo saara, macnaha waxyaabaha waaweyn ee dhaqaalaha soo saara. Tusaalahaan oo kale, dadka shacibkii warshad ma yeelan karayaan. Adu wax walba oo weyn oo dhaqaala soo saara dadka shacibkii iskood ganacsi weyn uma abuuran karayaan, waa inay dowladdu u abuurtaa. Oo waxay leeyihin marka shakhsiyaadku wax warshada ma yeelan karayaan, wax soo saara ma yeelan karayaan, waxyaabaha waaweyn oo dhan dowladdaa lahaanaysa oo gacanta ku haynaysa, dadkuna dowladda u shaqeynayaan ama dee waxyaabaha kale ama waxyaaba business yar kale oo ganacsi yar oo kale yar iyo ka shaqaysanayaan oo nolol maalmeedkeeda waxaas, laakiin waxyaaba waaweyn oo warshado ah ama wax saasa ma yeelan karayaan bay leedahay. Waxaas dowladda ayaa maxay gacanta ku haynaysa. Okay, tan haddaba qaabku Islaamku ka soo horjeeda waxa weeyaan, horta Islaamku lababa wuu aaminsan yahay qofka shicibka ahi ama dadku inay yeeshaan hanti gaara inay yeeshaan, taa Islaamku uu qadariyaa. Sidoo kale Islaamku waxa uu xeer u dejiyaa oo uu qadariyaa hantida guud labadaba. Macnaha kuwan iyagu kala saarayaan ay leeyihiin dee saas kala saarayaan macnaha. Okay, haddaan ka horeyno Islaamku qaabku u qadariyo hantida gaarka ah ee qofku uu yeelanayo, dabcan waad garanaysaan diinteenuna aad bay u boorisaa xataa qofka inuu hanti gaara yeesho oo uu isagu dee wax kasbado. Waxaaba lagu xidhay diinteena lagu xidhay, oo xadiiska waad garanaysaan uu Rasuulka sal slam uu leeyahay maalinta qiyaame qofka waxaa la su-aalaha la weydiin doona maxaa ku jirta? Maalkiisii meesha uu ka keenay, macnaha waxyaabihii uu shaqaysan jiray meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey, labadaba waa lagala xisaabtamaya. Marka waa inaad, Islaamku wuxuu ku leeyahay, waa inaad ka fiirsataa oo dee aad eegtaa Dhaqaalaha meeshaad ka keenayso. Sidoo kale waa inaad ka fiirsataa, waa lagu weydiin doonaa maalinta qiimaha dhaqaalaha meeshaad ku bixinayso. Marka hantida gaarka ah uu qofku yeelanayo, Islaamku saas u qadariyey. Waa qodobka labaad, hantida guud ama hantida gaara dadka ka wada dhexaysa. Waxaa jira xadiis rasuulka sal slam uu ku leeyahay dadku saddex way wadaagaan buu odhanaya rasuulku: biyaha, daaqa iyo dabka. Dabka oo culimadeena iminka casriga markay fasirayaan ay dhahaan si guud un wax walboo dee energy ama iftiin ama dab dhalinaya ayuu noqonayaa ay dhahaan. Okay, haddaba Islaamku maadaamuu yidhi saddexdaas iyo waxyaabahaas waa hanti guud oo la wada leeyahay, macnaha wuxuu ka wada Islaamku de intaad meel tagto ma oran kartid biyaha keliga waa iskale, ma oran kartid, dad kale uma diidi kartid. Sidoo kale dee daaqaa dhan keliga waa iskale, taasina macquul maaha. Okay, si kale haddaan ku fahansiin, imika tusaale ahaan imika qolkan aan ku jiro, tusaale ahaan waxaad kasoo qaadaan qolkan waxaa iska leh, tusaale ahaan waa hanti dadweyne oo aniga iyo idinkii daawanayaba waa hanti inaga wada dhexaysa. Okay, haddaba qolkani maadaama uu yahay hanti inaga wada dhexaysa, maamulkiisu laba si unbuu noqonayaa. Laba si unbaa, maadaamanu wada leenahay qolkan, laba si unbaynu u maamulan karnaa. Kow, inaynu dhammaanteen go'aan kasoo wada saarno, aynu dhahno okay, qolkan dhammaanteen baa iska wada leh, sidaa darteed waynu wada iibinaynaa ama waynu wada intaynu kareeno yaynu kiradiisa ka wada faa'iidaysanayna, inaynu saas dhahno waa nidaamkooda wax loo maamuli karayo. Kalabaad waxa weeyaan in inagii inta aynu qof doorano aynu dhahno qofkaasoo adaa wakiil naga ah, qolkana maamulkiisii adaa haynaya. Eg, labadaas unbay hantida inaga dhexaysa, labadaas unbaa loo maamuli karaa. Marka markuu imika rasuulku markuu sidaas leeyahay, waxay ka dhigan tahay wax walba oo hanti dowla, hanti ummadeeda, labadaas unbaa loo maamuli karaya. Horta dee in ummadooda maamusho kaasi macquul maaha. Qodobka labaad ee loo maamuli karaya muxuu noqon karaya? In dadku ay iyagu dad iska dhex doortaan, ay dad doortaan, dadkaasina dowladdii ay noqoto. Dowladdaasi marka ay maamusho hantida sida guud ummadda u wada leedahay inay u wada maamusho. Saasuu Islaamku ayuu waxaynaya. Okay, haddaba kan labaad ee socialismku markaa isagu hantidii gaarkahayd ba meesha ka saarayo dadka, waa kana dee wax yar mayna, waxyaaba waaweyn ma yeelan kartaan, waa kale. Okay, ka ugu dambeeya, this is waa maadaama uu casrigeena yahay kanana, bal si fiican isku dirstaano capitalismka ama hantigoosadka. Okay, haddaba capitalismka isagu waxa uu leeyahay may labada nidaam hore midna lama isticmaalayo. Waxaa la sameynayaa dadku suuqooda iyagaa xor u ah. Qofku meel walba markuu suuqa eego oo uu ka arko inuu maal gashan karayo, isagaa maal gashan karaya, warshaduu yeelan karaya. Markuu wax maal gashado ama wax sameeyana, qiimaha alla yaalla qiimaha uu doono ee suuqa ka arko ayuu ku iibinaya, ayuu odhanaya. Okay, marka saas loo eego capitalismku dushiisu xaggiisaas maaha, dushiisu saasay u qurux badan tahay, waa the way, waana perfect, waana sida dee Islaamku uu qabo. Oo waxaa jira rasuulka sal slam saxaabadu inta mar yimaadeen ku yidhahdeen, "Rasuul Allow, qiimihii baa kor usii kacaye, dee qiimaha meel xadidan ka dhig." Rasuulku wuu diiday. Mey buu yidhi. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa, arrinta Ilaah baa ku shaqale, macnaha qiimahan dee kor hoos u kacaya suuqa waxaas Ilaah baa ku shaqale. Dhaqaalyahanadan casrigani markay ka sheekeynayaan free marketka iyo supply demandka maxay dhahaan? Invisible hand bay dhahaan. Suuqa waxaa ku jirta invisible hand, macnaha gacan aan la arago, gacantaasa supply demandka wax walba qiimaha goynaysa, laakiin inagu Ilaahay baa ku shaqale inagu dhahnaa. Okay, marka rasuulku saas u diiday. Okay, haddaba muhiimadda waxa weeyaan oo maadaama imka free marketku uu sidaas saxaya, maxaan idhi? Suuqu waa xor, qiimaha suuqa unbaa goynaya. Qofku markuu suuqa yimaado alaabtiisa iyo wixiisa intuu doonuu ku iibin karaya. Suuqa markuu yimaado meeshuu ka arko inay fursad ka bannaan tahay wuu maal gashan karaya, hanti wuu yeelan karaya, warshado wuu yeelan karaya, saasuu leeyahay. That sida waa maxay? Waa sida perfectiga ah ee Islaamkuna uu qabo oo intaasoo dhan Islaamku uu qabo. Okay, haddaba waa maxay meesha sirtu meesha ka qoran? Maxaa la odhan jiray? Sirtu meesha ka qoranta waa maxay meesha? Haddaba muxuu yahay nidaamka dhaqaale ee Islaamka iyo capitalismku meeshay ku kala weecanayaan, ku kala duwan yihiin? Okay, haddaba way fara badan yihiin, laakiin qodobka ugu weyn capitalismka dhinac uu ku fadhiyo qodobka kaytan ka hadlayna. Qodobo kale way jiraan, halkaa qodob baynu ka hadlaynaa. Intaan fikir baa iga soo dhacay intaan qodobka u gelin, kulley waad iska wada garanaysaan Soomaaliya berigay xoogga lahayd Siyaad Barre, waad garanaysaan. Hadda imika siyaasad kama hadlaya, laakiin si xaqiiqan uga hadlaya. Siyaad Barre waad ogtihiin waqtigii saddexan nidaam dhaqaale kuu qaatay, waad wada garanaysaan. Wuxuu ahaa ka labaadoo muxuu ahaa hanti wadaaggii buu qaatay, oo sababta u qaatayna maxay ahayd? Siyaasadeeyaan. Okay, laba sababood baa, sabab badan baa jiraan, laakiin laba sababood baa ugu weynaa. Laakiin qaab si cilmiysan baan uga hadlaya, siyaasad ahaan ugama hadlaya. Sababta koowaad waxay ahayd Midowgii Sofiyeed ee Ruushka berigaas ayaa awood lahay wadamada yaroo dhan, isagaa marka waxaan ku wada khasbayay.
Taas waa qodob. Qodobka labaad, wadan walba oo madaxweynaha ka talinaya uu yahay keligii taliya, saddex nidaam kee u fiican? Waa ka dhexe. Sababtoo ah maxay? Dadku wax yar way yeelan karaan, laakiin waxyaabaha waaweyn oo dhan, warshadihii, wax walba, marka business la bilaabay, wax walba dowladda gacanta ku haynaysa. Marka qof kasta oo dee keligii taliya ana nidaamkaasa u fiican. Okay, aan iska dhaafna cala kulli xaal. Okay, haddaba capitalismku iyo islaamku meesha ku kala wacanaya waxa weeyaan, horta capitalismku waxa dhan uu ku fadhiyo, mabda ugu weyn uu ku fadhiya waxa weeye waa marka deynta la bixinayo interestka la saarayo ama dulsaarka la saarayo ama dulsaarka deynta dulsaarka wadata. Deyntan dulsaarka wadatana runtii dhaqaalyahanada imika waqtiga jooga kale markay qaar ka hadlayaan, runtii qaar baa qiiro darteed isku ooya xataa. Sababta waxa weeyaan deynta iminka adduunkii xadka bax bay noqonaysaa. Qofkiina dabcan khaasatan dadka aadka loogu murugoodo waxa weeyaan waa dhalinyarta hadda joogta iyo kuway dhali doonaan, waayo adduunkii wax walba deyn buu noqday. Xataa waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha maanta adduunka yaala, deynta adduunka lagu leeyahay, adduunka dhan marka si guud loo qiimeeyo, marka la eego dhaqaalaha adduunka yaala iyo deynta dadka lagu leeyahay, deyntaa saddex jeer ku laba jibaarmaysa. Micnaha dhaqaalaha adduunka dhan maanta yaala waxaa saddex jeer ka badan deynta lagu leeyahay. Marka waad qiyaasi kartaa sanadada ka dambeyna way sii badan doontaa, afar jeer, shan jeer bay noqon doontaa. Waxaasna xaggee laga gudi, see loo gudi karaya? Waayo dhaqaalihii dhan ee adduunka yaalay ayayba saddex jeer ka badan tahay. Dabcan waad dareemi kartaa dhibka ay dadka ka hayso, khaasatan iminka weliba dadka yare iminka jooga waqtigan, dad yar maha, laakiin dee dadka iminka dee wax dhalaya, iminka guursanaya ama iminka dee dhalinyarta iminka soo kacaya, laba sababood baa la yirahdaa, laba sababood baa yaa ku kalifaya macnaha deynta sii badanaysa iyaga. Iyagu waa dhalinyar, waxaa ma gara dadkuna dee wada dhaqaaliyahan maaha. Kow, qofka dhalinyarta markuu fikirayo mar walba way dedegaan, waad iska garanaysaan, way dedegaan. Wuxuu ku fikirayaa, wuxuu odhanayaa sanadka soo socda, 2 sano soo socda, 5ta sano soo socota lacagtuu heli doono ayuu ka badbadanaya. Waxaa laga yaabaa inuu iska dhaho intaasan helayaa, markuu waqtiga gaadho intii uu ku fikiraya haafkeed inuu helo. Waa kow, mustaqbalka lacagtuu rajaynayo oo xadka baxa, micnaha uusan kasii fikiraynin. Haddana saasay tahay, isagoo meel fog hiigsanaya, waa midda kale waqtigan uu ku jirana waxyaabaha uu bixinaya, waxyaabaha expense ku baxayna, waxaana kama fikiro, iska bixiyaa. Marka dee labadaas isbiirsaday, waad dareemi kartaa gaabkuu imanaya, qofkii oo niyadiisa ay ku jirto mustaqbalka lacag badan baad heli doontaa, iyo sidoo kale qofkii aanan ka fikiraynin waqtigan uu joogo lacagta uu kharash garaynaya, aan si fiican uga fiirsanin, wax walba iska bixinaya. Labadaasaa markaa keenaya dadkii inay maxay, qofkii inuu khasab uu ku noqdo inuu deyn soo qaato, deyntii uu soo qaatay xataa uu gudi kari waayo, taasaa khasab ku noqonaysa. Oo marka dambe xataa waxaa la yidhahdaa dhaqaalyahanada hadda waxay yidhahdaan deynta iyo casrigan qarnigan 21aad aynu ku jiraa, deyntu siday dadka ay u gelayso xataa waxay ka xun tahay baa la yidhahdaa slaverygii jiri jiray, macnaha berigii hore addoonsigii jiri jiray, deyntan addoonsiga ee hadda jirta ayaa ka xun. Sababtaa waqtiga hore qofka marka la addoonsanayo, qofka wax addoonsanaya, qofka la addoonsanaya, qofkan dee soo iibsaday cuntadiisa, meeshuu gelayo, intaasoo dhan qofka iskale baa qabi jiray. Laakiin maanta markaad lacag ama ahaato, tusaale ahaan guri baad deyn ku dhisatay ama waxbaad deyn kusoo qaadatay, qofkii deynta ku amaahiyey, bankigii deynta ku amaahiyey, qofkii lacagta deynta ku amaahiyey, xaaladaada war kama hayo. Waxana isagana dee dabcan isaga waxa kama gelin, waxaad cunaysa waxa kama gelin, meeshaad gelaysa waxa kama gelin. Macnaha xataa waxaa la imika 2008-dii dhaqaale burburka adduunka markuu dhacay, dhaqaale burburkii markuu adduunka ka dhacay, waxaa la yidhahdaa dadkii capitalka haystay, bangiyadii, dadkii lacagta haystay, waxay lacagta amaahinayeen dadyow ay garanayaan inaysan maxay lacagtaa gudi karin. Sababta u amaahinayana waxay ahayd waxay doonayeen inay guryahooda ka qaataan. Eegada, qofkan wuxuu doonaya inuu qofka gurigiisa ka qaato, lacag buu amaahinaya, wuu garanaya inuu iska bixin karinin, qofkiiba lacagta iska bixin kari waaye, guriga collateral ama muxuu ahaa damiinugeela guriga lagala wareegaya. Marka waxaan lagu leeyahay marka deyntan marka lagu qaadanayo, dulsaarka lagu qaadanayana mar walba way sii badanaysaa, xadkoon bay kasii baxaysaa, macnaha maba soo yaraanaysaba. Marka dee haddaba okay, haddii hadduu dhibkaasoo dhan imika capitalismkii maanta, nidaamkii dhaqaale adduunka maanta uga casirsanaa ee ka jiray, hadduu dhibkaasoo dhan keenay, dhaqaalyahanadii maanta ay sidaa looga calaacalayo, xataa inaad aragteen baa laga yaaba imika waxaa jira doodo waaweyn xataa mararka qaar laga galo, oo dadba xataa ku doodo oo dhaha sidana xal maahe, waxaaba dhaamaba capitalismka, waxa dhaamay dhahan socialismkan ka sheekeynayo, dadku intay wax yar iska yeeshaan waxyaaba waaweyn oo dhan dowladda gacanta noogu haysa bay dhahan. Dadka qaar ba xataa sidaa ku dooda marka doodaha ay wada yeelanayaan. Okay, haddaba hadduu capitalismkiina uu dhibkaasoo dhan keenay, maxaa xala? Maa huwa alxal? War la jabi haddaba, maxaa xala? Okay, Xalku waxa weeye islaamka xala, islaamka xalka haya. Islaamku markaa waxuu leeyahay kow, horta islaamku muxuu xaaraantinimeeyey? Interestka, ribadii uu xaaraantinimeeyey, dulsaarka islaamku ma ogola. Haddaba islaamku mar walba uu xaaraantinimeeyo meesha kuma joojiyo. Markuu waxaan xaaraantinimeeyo waxbuu furaa. Okay, haddaba su-aasha waxa weeyaan, okay, capitalismkii dhannaa waxa uu ku fadhiya, mabda'a ugu weyn uu ku fadhiya waa dulsaarkaas, oo dadkii lacagta lahaa qof bay lacag amaahinayaan. Sanadka markuu dhammaado, haddii la amaahiyo tusaale ahaan $1,000, sanadka dhammaadkiisa 1,500 baa laga rabaa inuu keeno. Okay, dee islaamkiina wuxuu leeyahay waa interestkii waa xaaraan. Haddaba maxaa xala islaamku? Haddaba hadduu xaaraantinimeeyey interestkii, dulsaarkii, xalkiina wuu hayaa. Islaamku wuxuu ogol yahay mudaaraba oo ah profit and loss sharing, bangiyadana ay dhahaan PLS ayuu ogol yahay. Waxaa weeyaan mudaarabadu maxaa weeye? Waxa weeye, tusaale ahaan waxaad kasoo qaadaa aniga Khadara waxaan ahay, tusaale ahaan waxaan ahay qofkii capitalka haystay, lacag baan haystaa, ama bangiga baan ahay, ama financial institution kale aan ahay ba kasoo qaad tusaale ahaan. Adiga daawanayana waxaad tahay Khaalid ama Khadar aad tahay tusaale ahaan, lacag baad u baahan tahay. Waad ii timid anoo bangiga, waxaad tiri waxaan u baahanahay lacag $100,000 u baahanahay. Waa tusaale ahaan iska soo qaad, lacag waxaan u baahanahay $100,000. Waxaan doonayaa inaan warshad kusoo iibsado oon warshad ku dhiso oon wax kusoo saarto, saa darteed lacagtaas aan u baahanahay. Okay, dee aniga imika bangi islaamiyaan ahay, tusaale ahaan Islamic bangi baan ahay, kuma odhanayo okay, 100,000 baan ku siinayaa, 10 sanaan kuu qabanaya, 10 sano markay dhammaato 120,000 ikan kuma odhanayo, oo interestka dee islaamkan iyo ogoleen. Laakiin markaad timaado waan kula eegaya maxaad wataa, wixii dee qaabka nidaam wax diyaarsan baad iila imanaysaa. Waxaan ku odhanaya kadib, haddaba Khadarow ama Khadaray, waxaan ku siinayaa lacagtan waan ku siinayaa, egada lacagtan waan ku siinayaa, mashiinadii iyo wixii marka lasla qiimeynaya, mashiinadii iyo wixii dhan waa lasoo iibinaya, warshadan baa lasoo iibinaya, wadankaa la keenay Hargeysa tusaalahaan, warshadii la keenay, waa la dhisay. Laakiin maxaynu ku heshiinaynaa? Waxaynu ku heshiinaynaa warshadda wixii faa'iide ka soo baxa iyo wixii khasaare ka soo baxa inaynu isla qaybsano, oo percentage baynu ku heshiinaa, 40-60, 60% 40 tusaalahaan anaa ka shaqeynaya. Sanad walba faa'iida ka soo baxda 40% baan ayaan bangiga kuu keenaya, 60 kalena anaa qaadanaya. Saasaynu ku heshiinaa. Marka maxaynu ku heshiinay? Faa'iidadii iyo khasaarihii wixii ka soo baxa labadaba heshiis baynu ku nahay. Ay u fiirsan markaa runtii markaasoo kale qofkii marka warshadda iska lahaa ma welwelayo, kama fikirayo haddii lacala ay muxuu warshaddu kacday, shaqayn weydo, dee tacabkiisa meesha ku khasaaraya. Laakiin bangiina lacagtiisa waaya. Haddii faa'iida soo baxdo waa alxamdulilah. Wax walbood faa'iido 40% buu keen lahaa. Haddaad wax yar faa'iido, haddaad wax dhexe faa'iido, haddaad wax badan faa'iido, mar walba bangiga waxaad faa'iido unbuu percentage gaara uu ku yeelanaya. Laakiin qolyahan kale marka lacagta lagu siiyo tusaale ahaan oo 10 sano kadib halkii 100,000 laga siiyo 120,000 laga rabo, warshadiina ay kaa kacday, ay kuu shaqayn weydo, xageed ka keeni marka lacagtii? Dabcan waxay noqonaysaa un in wax walba leeda guryahaaga lagu wada xaraasho, adiga iyo carruurtaadii wax walba aad meel cidlaa kusoo dhacdan bay noqonaysaa. Okay, haddaba islaamku nidaamkaasu ogol yahay. Waa midda kale, horta fikraddan ah, horta waxaan isweydiinaynaa dadka yaa lacag amaahaya? Qofka lacag amaahina waa qof wax haysta, waa qof hantiila ah. Hadda islaamku amaahda dhanba saduuq u yaqaanaa islaamku, micnaha amaahda islaamku wuxuu u yaqaanaa wax ilaahay loogu dhowaado. Adduunyadu maanta keliya maaha, aakhira jirta dabcan. Wax akoonkaaga aakhiro iyo guryahaaga aakhiro lagu sii dhisto ayuu islaamku diinta u yaqaanaa, oo deyntu qaab sadaqa ahaan oo kale u shaqaysayo, oo qofka markaad lacag ama hayso intan aad ka sugto, haddii lacagta kuusa laba celiyo, ashir baadba ka helaysaaba, ashir baaba laga helaa. Laakiin dadkan kale deyntii bay doonayaan inay faa'iido ka sameeyaan. Dabcan deyntan islaamka dhexdiisa faa'iido lagama sameeyo, waa wax asxaan la isugu sameeyo oo lasoo waajiyo. Xataa maanta waxay maanta waad garanaysaa dabcan qarnigii waxaan marnaa ku 20aad, technologygu wax walba adduunku meesha ugu sarreysay pinnacle ku taagan yahay wax walbaaba. Haddana saasay tahay, dadkii waxaad arkaysaa 6 maalmood, 7 maalmood shaqeynaya, 8 saac, 10 saac, 12 saac. Dadkii aabayaashii aysan xaaskoodii carruurtoodii aysan waqti u heleynin. Intaasoo dhan qofku uu shaqeynaya, wuxuu u shaqeynayana wax kale maaha, wuxuu addoon u yahay, uu rabaa inuu iska gudo maxay deynta lagu leeyahay. Intaasoo dhan wuxuu shaqeynaya deynta lagu leeyahay inuu iska bixiyo. Maanta xataa waxaa la yidhahdaa adduunka technologyga iyo sida loo horumaray adduunka maanta wax yaalla marka la eego dhammaan dadka adduunka maanta ku nool, qof walbaaba Afrikada adduunka dhan baan ka hadlaya, dad baa oran doona waxaan ka shaqaysanaa mahayne. Waxaa la yidhahdaa adduunka maanta dadka biniaadamka wax walba oo ku filaan lahaa, micnaha ay cuni lahaayeenoo ku nafisi lahaayeenoo dee nolol raaxale ay ugu noolaan lahaayeen, wax walba maanta adduunka wuu yaalaa. Adduunku dadku wax ku filan maanta waa la haystaa. Qof walbaaba wuxuu cuno, cabo, meeluu galo oo uu ku naso, dee nolol farxadla uu ku helo, adduunku maanta wuu wada yaalaa. Laakiin haddana saasay tahay, dadkii waxaa dhibaya intaas saac loo shaqaynayo, Aabbayaashii iyo carruurtoodii, qoyska ay isku arki laayihiin, waqti laisu heli laayahay. Waxaasoo dhan waxaa kalifaya ee sababta oo ah waxa weeye waa deyntan laysku adoonsanayo. Dabcan iminkana tobanaankii sano u dambeeyey waa la fahmay iminka capitalismka inay ka dhamaatay, oo iminka wixii ka dambeeyey 2008-dii baa la yidhahdaa dhaqaalaha islaamka maaha, nidaamka dhaqaalada ee islaamka, Islamic financega, Islamic bankska, dhammaantood waxaa la yidhahdaa korba u kaceen. Ilaa haddana sanadba sanad ka dambeeya dee korba usii kacaan. Xataa gaalada xataa fahantay oo iminka dee in nidaamkan bangiyadan conventionalka ah qaabkii wax u wadaan in aysan macquul ahayn, oo iminka kor buu kacaa. Okay, calaa kulli xaal, Islam is always the solution. Peace TV Dr. Baa muxuu odhan jiray? "Islam is the solution for humanity." Islaamka muxuu xal u yahay bani'aadamtinimada. Marka bani'aadamtinimada meel walba, xataa dhaqaalaha hadday noqoto, Islam is always the solution. Videogan halkan insha Allah ku jirnaa oo intaan insha Allah weeka dambe video kale kulmi doono. Dhammaantiin hadda idin salaamaya.